Intana tawday ee deeqdaa noo soo dirtayna waanu mahad celinaynaa.
Guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey 100 qoys oo ku nool deegaanka Bedanbedo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa soo bixiyey qaar ka mid a ganacsatada iyo qurba joogta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka iyo xalka ay ka timid xubno ka mid a guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad doona sugnaatay. Maanta waxaan joognaa deegaanka Badanbed oo ku magac dheer Deyrato oo mataqaanaa ka tirsan degmada Baki. Waxaanu u wadnaa raashinkii macaawimadii baanu u wadnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roob kheyr qabo oo mataqaanaa na siiyo. Roob waa da'ay, laakiin dhulku waa mataqaanaa waa weli waa iska abaar oo dadkii waxay cunaan bay weli laayihiin oo waxba ma soo bixin. Halkan maanta waxaa wadnaa raashin ka kooban 100 qoys baanu wadnaa oonu dadka deegaanka u wadnaa. Dadku raashinuun uma baahna, waxay xidhaan bay u baahan yihiin. Xoolihii waa ka dhammaaday mataqaanaayo, dee abaartii baa xoolihii ka qaado, xoolihii way u baahan yihiin. Abaaraha dambe in laga gaashaanto oo mataqaanaa haddii ceel loo qodi karayo haraad bay dadku u dhinteen, haddii mataqaanaa calafka xoolaha loo samayn karayo, haddii xoolo loo iibin karayo, inaan insha Allah waxaan jecel lahay aan sii wadnaan jecel lahay. Raashinkii mataqaanaa hore ee aan qaybin jirnay waxaa nala soo wadaagay ama noo keenay ama na soo gaadhsiiyey ganacsatada waxay ahayd dalkay ahayd. Maanta raashinadan maanta aan wadno ee aan kala dirnay ee aan goobo kalena u kala dirnay, waxaa lacagooga noo soo diray walaalo Yurub, taasaa noo soo diray, siiba Finland iyo Jarmal baa noo soo diray, iyo gobolka Awdal iyo Salal, qubajada gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa saa ay maanta noola soo gaadheen walaalaheena reer Finland iyo Jarmal noola soo gaadheen, inay wixii dambena lanoo soo gaadho si aanu ummadda aanu u gaadhsiino haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leenahay walaalahay noo soo dhiibay, Ilaahay waxsan ha ugu bedelo. Walaalayaal, ummaddu waa idiin baahan tahay, dadku aad buu itaa daran yahay. Wixii xoolahaayeen weli waxaba yaraatee naf nafigelisa ma aha. Waxay u baahan yihin calaf bay u baahan yihin xoolaha laftooda, oo sida dadka ayay qablameen. Waana hadduu robdaana waa dharda iyo muxuu ahaa jir waxa lagu jiraa. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee islaamka ee qurba jooga iyo qurqurjoogaba inay u soo gurmadaan ummaddan islaamka ah.
Annagoo ah guddidii taakulaynta abaaraha, kana wakiila ninkii la soo baxay ee sadaqadaystay raashinkaa, waxaanu u sheegaynaa inaannu gaadhsiinay gacantii u dambaysay ee u baahnayd iyo ciddii aad ugu tala gasheen inaannu gaadhsiinay. Way idinka guddoomayaan, wayna idiin ducaynayaan, dhegihiinana ku maqlaysaan. Roobku si yaroo teelteel uu da'ay meelaha qaar, jir unbaa jire, laakiin wax lagu ma jiro, maxaan ku lagu baahi baxay oo neef xoolo u iibsamaya ma jiro. Walaalhiin wixii hore way guddoomeen, wax dambana way u baahan yihiin. Wax kaloon baa ku diraynaa dadka u dhashay gobolka Awdal iyo Salal, marka xiga Soomaali, marka xiga Islaamka oo dhan, marka xigana bini'aadanka oo dhan, waayo ka dhexeeya gurmadku bini'aadanka.
Waxaan leenahay
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Bedanbed ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ay deeqdan raashinka uga mahad celiyeen guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal, ganacsatada iyo qurba joogta reer Awdal.
Waan guddoonnay, Allah khayr ha idinku bedelo. Waa laydin baahan yahay. Nin wax haysta, ninka wax yar haya, ninka wax weyn haya, wax lagu diidaya iyo wax lagu nacayaa maanta midna ma jiro. Baahidana Ilaahay baa tira. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaad inaguna noo soo ducaysaan.
Waxaan ku mahad celinaynaa soortaa lanoo keenay ee sonkor, bariis, daqiiq, saliid leh, afartaa shay ka kooban. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii soo baahi ninka qabaa ogdee ee hayso ayaa garanaya. Waxa weeyaan baahida dee Ilaahay baa reeba, Ilaahay baa kaa reeba. Intana tawday ee deeqdaa noo soo dirtayna waanu mahad celinaynaa.